Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah askari ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo isbaaro taalla magaalada Balcad ku dilay qof shacab darawal ahaa ayaa maanta lagu xukumay dil toogasho ah. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Side ee Soomaaliya ayaa maanta Cabdiraxmaan Cadow Ciise Maxamed ku riday xukun dil ah oo ah qisaasta marxuum Saylax Cabdulaahi Axmed oo uu u dilay shilimaad uusan xaq ugu lahayn 29-kii bishii Nofeembar ee tagtay, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka. Xukunsane Cabdiraxmaan waxa uu joogay isbaaro taalla meesha looga baxo magaalada Balcad, gaar ahaan halka loo yaqaano Kulanka Yarow Farxaan oo ah wadada aada dhinaca magaalada Jowhar. Maragyadii saarnaa gaariga shacabka ah ayaa waxay sheegeen in xukunsanaha uu si ku talagal ah u dilay marxuumka. Marxuumka ayaa ahaa darawal si weyn looga yaqaano tuulooyinka iyo degmooyinka Shabeellada Dhexe oo uu muddo ku safrayay. Cabdiraxmaan Cadow Ciise Maxamed ayaa maalintii shalay ahayd kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, isaga oo sheegay in isbaarooyin fara badan yaalaan degmada Balcad. 5 maalin kadib maanta ayaa marxuum Saylix Cabdulle Axmed salaada janaasada lagula dukaday masjid ku yaala xaafadda Fagax, iyadoo ugu dambeyn lagu aasay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay sababta uu Mukhtaar Robow Abuumansuur oo hore uga tirsanaa Al-Shabaab uu ugu soo daray golaha wasiirada ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay shaaciyay sababta uu dowladiisa ugu soo daray inuu ka mid noqdo Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, kaas oo mar ka mid ahaa jira hogaamiyaasha ugu sarreeya ee ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha oo wareysi bixiyey ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Abuumansuur uu ku qancin karo qaar ka mid ah asxaabtiisii hore inay kasoo goostaan ururka Al-Shabaab. Waxaan rabnaa inaan tusno hogaanka Al-Shabaab in haddii ay soo dhiibaan aan la bahdili doonin, aan si xun loola dhaqmi doonin, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray madaxweynaha in Mukhtaar Robow uu habab isgaarsiineed uu la sameeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana uu ku dhiirigeliyey inay isaga soo tagaan, taasina ay tahay qorshaha kaliya ee dowladiisu uga adkaan karto kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa isku soo dhiibay dowladii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse ay markii dambe kasoo xirtay magaalada Baydhabo xilli uu u sharaxnaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana hadda uu ka mid yahay golaha wasiirada ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowladda dalka Norway ayaa malaayiin doolar oo ay ku tala gashay in Soomaaliya looga fuliyo mashaariic horumarineed waxa ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Dowladda Norway ayaa ku dhawaaqday in ay maanta dowladda Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan 30 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo ah mashaariic horumarineed oo laga fulinayo gudaha dalka. Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa heshiis ku kala saxiixday wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur iyo wasiirka horumarinta caalamiga ah ee dalka Norway. Sidoo kale kulanka dhex maray wasiir Cilmi Maxamuud Nuur iyo wasiirka horumarinta Norway ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen horumarinta dhaqaalaha dalka iyo nidaamka maamulka guud ee maaliyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi ayaa dowladda Norway uga mahad celiyay lacagta ay ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dowladda ay qorsheyneyso sidii loo hirgelin lahaa mashaariic horumarineed. Norway ayaa ka mid ah dalalka Midowga Yurub ee dowladda Soomaaliya ka taageera dhinacyada horumarinta dhaqaalaha iyo mashaariicda kala duwan ee horumarineed. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa weerar ku qaaday goobo ku yaala marinka Gaza kadib markii gantaal uu kusoo dhacay koonfurta Israa'iil, iyadoo xiisadaasi ay gaartay heer aada u kulul oo ka taagan daanta galbeed ee la haysto, halkaas oo 10 Falastiiniyiin ah ay ku dileen ciidamada Israa'iil tan iyo toddobaadkii hore. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in duqeymaha cirka ee saacadihii hore ee Axaddii ay la beegsadeen goobo lagu farsameeyo hubka iyo godad dhulka hoostiisa mara oo ay leeyihiin Xamaas, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi. Ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda gantaalkan oo lagu soo waramayo Inuu yahay kii ugu horreeyay ee la rido muddo bil gudaheeda ah, kaas oo ay militariga Israel sheegeen inuu ku dhacay meel bannaan oo u dhow xayndaabka Gaza iyo Israel fiidnimadii Sabtidii, isagoo aan geysan khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba. Warkii koobnaana waa intaa. Tan iyo kurti dambe, sidaasiyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.